Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faamburambro in leh. Haye, salaan wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Okay, see tahay? Waxaan filayaa in aad fiican tahay. Haa, soo dhawayso biyahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawayso haddii aad adiga xiisayso shaax, wax kastoo adiga xiisayso. Waqtiga yar ee aad i daawanayso waxaad dareentaa deganaasho iyo qurux. Qurbuhu waa iska dhib badan yahay, haddana maadaamaan qurbo lee ka sheekeey iyo waxa iigu dhacay ama wax dhici doono qaracanka ah uu yahay, haddana hawaswaasi. Meeshaan aan joogno siday shardi u tahay ashahaatiinka ayaa saddex mar ay oohinta shardi kugu noqonaya qurbaha meel kasta ood ka joogtid, sida ehebtoo kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qof kasta oo bini aadana, wallaahi oo bilaahi oo tallah, wuu way galaafanaya middaan aan ka hadlayo. Eheb gadaasheed ama islaamnimo taala waa may. Anaa hadda kuu sheegay, saddex mar waa ooynaya haddaa qurbaha joogtid. Saddexda mar ani markii saddexdii mar mir kamid ah ayaa hadda ooynaya. Sooma aad iga fiirsanaysaa? Maxaad i aragtay? Allo hooyadan waa ku calool xumooday, ilmahaa laga qaatay. Allo hooyadan wiilkeedaa saana. Allo hooyadan waxaanaa ku dhacay. Hooyo qurbo joogta oo Soomaaliya saddex maraa oohin u taallaa, saddexda ashahaatiinka oo kale waayay ugu taallaa. Ma taqaanaa? Issoo fadhiiso, tartiibtaada dhaweyso kursigaada, bismillahi raxmaan raxiim dheh, nabigaada ku salli salaatullahi caleyh, tartiibtaada. Maanta aniga oohinta aan ooynaya maxay tahay? Way yaryaryihiin, aqligooda maa u qaybsamo. Gabadha iigu weyn markaan keenayo cunug yara waxay ahayd 6 jir ah, yacni cunug yar oon waxba kala garan. Ilmahayga kalena isku nunuugay ahayn, kuwa kalena intaa ku dhalay, soo ma? Haa, absolute. Okay, maalintaas ilaa iyo abti naawdan wadna xanuun iyo waxaa ku jira naxdin. Allah ma soo noqon doonaan, ma lagaa wadan doonaa? Se oohintaasaan ku jira, soo maha? Haa, adigaba waa ku jirtaa, ilmo yarara haystaa waa ku jirtaa, ilmo waaweyna haystaa waa ku jirtaa. Ninkiyaa dhibaato kugu subiya waa oynaysaa. Hooyo Soomaaliyeed saddex mar ayaa oynayaan ku dhaanay. Marka adiga qofna ha ku diimin, qofna ha ku nabsinin, Ilaahay bis ku xirnow si Ilaahay kuwa xafido. Bal hooyada Soomaaliyeeday isxasuuso, wiil weyn ma qabtaa? Meeqa mar ayaa habeenkii wacdaa? Gabar weyn ma qabtaa? Maxay hortaada ku suubisaa? Maxaad ka ogtaa? Ma tagtaa ilmahaada? Ma iska foofaan? Saddexda maraa marka kugu kala qaadaa saaad u ooy lahayd waa kuusii sheegay mogta. Maanta waa maalinta aniga oohinteyda ay taagan tahay. Maanta markay yar yihiin waxaan ka fikiraya way yaryihiin, aqligooda muu qaybsamin, intay iska hadlaan amaa lagaa wataa. Way igu dhacday, waa la iga watay, alxamdulilah. Way hee igu dhacday, waa la iga watay, alxamdulilah. Maalinta labaad oo hooya ahee kurboonay oo oynaya waa maalintee? Maalintay 18 sano dhaafaan, gabadha ay xooggeeda ama wiilka ou shaqaysto. Hooyo soo hooyo, waa soo hooyanaa, stresska iga jooji, iska sii seexo. Qalbigaada ma seexan karaa? Isweydii, hooyaa tahe may. Gabadhaada saaxiibkeeya waqti la soo qaatay, qalbigaada waxaas iyo beeyadaada iyo dhaqankaas miyuu soo galaya? May. Xanuunay kugu haysaa. Maxaa ka hadli kartaa? Waa waxba ha ku sacbinin. Marka faamburaambur intay aroosyada taagnaa ilmo laga qaatay, haa waa sax. Hooyada kaleoo ilmaha laga qaatay way wareegaysa, ayuu taa gashay moogtahay, saasay subs maya abaay.
Way kuu dambeysaa, waa oynay haddaad meel kasta qurbaha ka joogto. Oohintaas way kuu dambeysaa, ha ka dhaaranin taas. Oohinta ugu horreysa ani hadda fakti ugu horreeya lay qabta dhab ilaa beriyaa oohin ii dambeyn lahayd maha, already hadda lay ooynaya. Marka ka baaraan deg waay marka hadda ka bacdi insha Allah. Marka okay, marka kaloo saddexaadoo haddana oynaysaan kuu sheegaa. Cunugaadii aad kusoo tir iyo tacabeeshay, gaangiga kuu noqday, bahalgadoowa kuu galay, ama asaa wax dila ama asaa la dila ama xabsidaayina kuu noqonaa. Mar kasta hooyo oohina u taagan tahay, mar kasta hooyo oohinaad u taagan tahay. Already siday sunno ee siday waajib salaada u tahay ay sunno u ahayn ayaa qurbaha oohintiisa waajib noogu tahay hooyo Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan ka hadlaa inta dhahaya raysadkaasaa ilmo looga qaatay heblo ee katru a ka dhacday. Maya walaalay, tartiib. Haddaad ilmo dhashay gurbaanka aad tumaysid, koley markasta gurbaan wuu kuu tumnaanayaay. Tartiibtaada ha nabsinin, qof muslim ha ku nabsinin. Qof Ilaahay u qorayna inay oohinta deg deg ku gashana ha ku nabsinin. Ani already oohinta way isugaysay ileenay. Ma hooyada waxaan ka fiicana cunugeeda la dilaayo? Ma hooyada waxaan ku fiicana gabadheedoo qaawan oo leh diintan ka baxay oo buufka soo duratay oo halkaas ka sheekeynaysa bakti aanan dhaqan u lahayn? Miyaan ka fiicana taasba? Hooyo waay, ani hooyo ah. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hilib, hilibkuna waa isku meel. Hooyo beerka ku yaalla aninba igu yaalo. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waad oyni, oohin yar inaad oyso. Marka horena abaabinta kow ilmaha intay yar yihiin haddaa rabto, oohinta markay wen yihiin wax yar inaa oyso haddaa rabto. Kow si fiican ula dhaqan markay yar yihiin, naxariis tus. Markaa oyso soo cunugu soo ordo, hooyo ma seexan karee, sokorii dhii karaa igu ridee, saacadan amaa lagu dilay, maandhow taleefonkayga qabo, taleefonkaygama qabanayo. Sokorii dhii karayaa kugu ridayo. Wiil 20 sano dhaafo ama gabar 20 sano dhaaftaa kugu ridayso, ma ogid. Ayadoo alaabteeda wadatay kusoo geli hadday rabto. Bismillah. Taas maa waddanka ka jirta? May, waddanka aan joogno laakiinse beeyadiisa waaye, beeyadda aan joogno dhaqankiisa waay. Annaka dhaqankaas amaa leenaha waa may dheh. Marka maxaa suubine? Cunugiyaa rabtaa inaa cadaadiso oo dhibaateyso. Ma dhibaateyn kartid, mana cadaadin kartid. Adiga ayaa beeyadan ugu yimaaday dhaqankaas. Waad ku qaadan ama waad aamusi, waa untaas. Marka mar kasta adi waa oynile, mar kasta hooyo oohinaa ku taalo. Waayo hadda qise oo saan oo kale gabar hadda isbuucii hore ku dhacday, aniga ila soo xiriirtay. 3 sano ayuu jiray wiilka. Daagiska ayuu wuxuu ka dhahay, hooyaday way idileen. Wuu isku kaadiyey. Markuu isku kaadiyey aa la yiri hooyada ayaa la wacaa. Markaasay tiri hooyaday, markaas wuu ooyey. Maxaa dhaca? Maamaha wicinow dhah, way idile, waa cabsanaa. Annagana hadal waxaa naga ah, haddaana ku dilin, haddaa wax suubisid, haddaana ka dhicin, haddaana ka yeelin. Dhibaatada ay noo geysa mataqaanaa intay la egta? Ma xisaabin kartaa inta ay dhibaato noo geyso? Haddaana ku dilin, haddaana ku dilin, dhibka ee noo aloostay ee waddada noo furtay mataqaanaa? Waa dil rabtay aa noola dhaji. Dilowgii markay nagu waayeen dadkan oo la fahma sheekada ee dhaheen, mar maskaxdaada makusoo dhacda inaa cunug dil rabta? Haa, jaa waa dil rabta, dhag geli layska u geli, waa inoo gashano. Marka way oynaysaa. Meeqa jiraa laga watay? 3 jirkaas daagiska, 8 jir, 10 jir, saddex cunug leeba lahayd. Hal gabaroo 8 jira iyo wiilka 10 jir iyo wiilka 3 jirka ah. Isbuucii hore ahayd, way oynaysaa ayadana, meel tuulo waay. Marka maxaan suubinaynaa? Waxaan suubina ma naqaan anaga.
Sidaana xaaladeeni noqoto Soomaali haddaana sidaanuu Ilaahay noo qoray, xaalka dhanba saanuu kusoo aruuray already. Oohini waa kuu taallaa qurbaha haddaa joogtid ama aada aragtid cunugaadii oo diinta waxay qabin ku dhaqmaayo, aada aragtid oo ka qaraacantid cunugaadii oo waxaan adigu aanba lagugu soo abaabin, ab abadan ulahayn dhaqan, markuu kula soo hor istaago xaq uma lihid xatii cunuga inaad dishid. Anaa hadda kuu sheegayo, anigu waxaa aaminsanahay in waalidku ay qaldan yihiin. Waxaa u qaldanna cunugan waa ilmo yar. Adi beeyadan ma keeninoo horta, adi maa beeyadan iskale, dhaqankan adi maa iskale? May, beeyadan adi ma lihid, cimiladan dhaqankaana adi ma lihid. Adiga marka xuriyaday dadkan ku siiyeen joos ah, diintaada adaa iskale, waxaa rabta xiro, annagaana soo faragelin. Adi markaa faragelin lahayd cunuga aa halkan keentay oo ama halkan ku dhashtay, beeyadda oo joogo ku dhaqan noqonaa oo yacni ku xisaabtamaa, maquunis wax la dhaho iyo dil wax la dhaho iyo dhibaato wax la dhaho ma u suubin karta cunugii. Waad iska aamusaysaa. Hadday ku dhibayso dhalanteed kula tahay, ma iskaga dhooftidba intaad dhibaateyn lahayd ilmaha, ama intaaba cunugaada berri markaa maskaxda uga qayliso oo isku istareysi lahaa, kaniin loo soo qori lahaa oo nolosha adi calaashaankaada oo uga dhici lahaaba. Mar kasta ani waxaan ku leeyahay marka oohin way kuu taalaay, ama berri baad ooyni oo markuu 18 sano buuxiyo oo soo hooyan waayo ama asoo cabsan oo dhacdhacayo oo booliiska kula soo doonto, dhag dhag dhag, qabso cunugan. Mar kasta oohinaa kuu taal adi, ama cunugaadiaa jidka waranaa lagu dhaha. Lama huraan waa oohinta. Marka Ilaahay hana dhaafiyo, waa nagu dhacday oohin already, waa noo taalay already dhaqankeena. Markastaan idhahaa iyo waxaa isdiidaya dhaqankan. Marka inaan ilmaheeni si xasilooni wax ugu sheegno, waxaan dhaqankeena maahan, sidaan waay, sidaan hooy waa subin kartaa, waa run, wadanka jooskaada leeda, xuriyadaada leeda, laakiin hooy saana fiican, saana fiican haddii aad awoodid. Ma awoodo cunuga hooy jooskan kowna, adiga cunugaada bar luuqadaada iyo dhaqankaada iyo wax ay diintaada ku salaysantaha oda xambaarsantaha. Dadkan kuma qasbayaan, wax ay kuu dhibayaan ma jirto. Adaa lagaa rabaa hooy Soomaali inaada ka mashquulin. Ubaxa koow la beerayo, biyo haddii laga badiyo oo si qurux badan u beermaa. Cunugaada adiga oo dhaqankaada askun ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.